Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano badan oo ka baxay gacanta Villa Soomaaliya kuna biiray safka mucaaradka, arrinta dastuurka oo weji kala yeelatay, iyo wararkii ugu dambeeyey safarka Farmaajo ee Garowe ayaana xogtan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaano badan ayaa ka baxay gacanta villada kuna biiray safka mucaaradka, iyadoo ay hadda u muuqato in Villa Soomaaliya wejigabax weyn ay kala kulmayso xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura isbedeshay kadib markii tiro xildhibaano ah ay soo saareen war-saxaafadeed kale oo dheer oo ay ku cambaareynayaan hanaanka dowladda ay ku dooneyso dastuurka in loo meelmariyo. Xildhibaano badan oo lagu tirinayay safka Villa Soomaaliya ayaa hadda dhinaca kale u jeestay, taasoo muujinaysa in gabagabo uu yahay wakhtiga iyo waayaha dastuurka ee madaxweyne Xasan uu ku doonayo inuu ku tasho shaar isaga leeg si mar kale xukunka Villa Soomaaliya ugu soo laabto. Qadiyadan ayaa ahayd mid soo jiitamaysay bilihii ugu dambeeyey, waxayna hadda u muuqataa in la taagan yahay kala bayr ama isgoys dhannaa lagu dhaqaaqi karin ilaa iyo inta la helayo xal rasmi ah oo dalkii dadka Soomaaliyeed dhammaan u danaynaya. Balse marka la fiiriyo Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa mucaaradkii ugu xoogganaa abid, taasoo ay ka dhigan tahay in qorshaha madaxweyne Xasan ee dastuurka ku meelmarsanayo ay hadda halisa ku jirto. Safka mucaaradka ayay soo aadeen 60% xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka dhigan tahay in aqlabiyad buuxda aan loo heli doonin ansixinta dastuurka hadda la wado, kaasoo ay ka dhiidhiyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda qaarkood dalkan soo maray habka wax loo wado. Qayladhaantii ugu badnayd ayuu la kulmay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Gudaha baarlamaanka iyo bannaankaba qaylada diidmada waxay ahayd mid aan lala kulmin intii lagu guda jiray doodda saddexdii cutub ee hore. Si u muuqatay in ay soo hormartay, xildhibaanada qaar ayaa ku dhawaaqay inna lagu laabto teendhadii Afisyooni, taasoo ka dhigan inay diidan yihiin qorshaha madaxtooyada ee doorasho dadweyne. Inkasta oo aanay u badnayn in ay xilligan dalka ka dhici karaan doorashooyin dadweyne oo heer federaal ah marka la eego amniga, dhaqaalaha, maqnaanshaha maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo kalsooni darrada dhex taalla bulshada, haddana in xildhibaanada qaar soo hormariyaan ku noqoshada teendhadii Afisyooni lama filaynin. Waxay saarintan utin ku noqotay mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa villada jooga. Waxaa magaalada Muqdisho ku shiray in ka badan 75 xildhibaan oo labada aqal ah, waxayna si toosa uga soo horjeesteen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee la xiriira dastuurka Soomaaliya. Wejiyada la arkay ee diidmada hogaaminayay waxaa ka mid ahaa labada xubnood ee ugu da'da weyn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad iyo senatar Gaagaab. Waxaa jira qaar xildhibaanada ka mid ah oo bil walba gunno mushaarkooda ka dheeriya ka hela Villa Soomaaliya, waxaana muuqata inay qaarkood hadda baxsadeen, taasoo dhinaca kale ee ku dareensiinaysa ahamiyadda mowduuca. Xitaa xubno ka mid ah xisbiga madaxweynaha ee UPD ama Damul Jadiid ayaa diidan qaar ka mid ah qodobada, sida qodobka sheegaya in dalku uu yeesho laba xisbi oo keliya. Cutubka afraad ee dastuurka waa mushaakil weyn. Waxaa ku jira in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo la tiro kursiga ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo ku jira in dalka uu yeesho laba xisbi siyaasadeed, inay doorashada noqoto mid dadweyne, iyo in la dhiso hal guddi doorasho oo maamula labada heer doorasho ee dalka. Qodobadani waa kuwa ugu muhiimsan ee qofka siyaasiga la rabo in aan laga hoos bixin maanta. Ma sahlana in madaxweynaha fadhiya ay hal mar 70 xildhibaan ka baxsadaan oo iyagoo ka aragti duwan ay magaalada dhinac kale shir uga qabsadaan, waxayna tani ka dhigan tahay in quus uu taagan yahay damaca villada ay ku doonayso in dastuurkan ay ku meelmariso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga libin keeno howshiis dastuurka, waxaa la sheegayaa inuu hadda bilaabay inuu kala furfuro xildhibaanadan isku xiran ee diidmada kala hor yimid jihada ay madaxtooyada u wado shaqada dastuurka, taasoo iyada noqon karta in qarash kale uu ku baxo. Inkasta oo kooxda madaxweynaha qaar ay kalsooni ka muujinayaan in shaqada ku dhammaan doonto sida ay u qorsheeyeen, haddana falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood waxay aaminsan yihiin In haddii ay doodda ee hagaajistaan 70-ka xildhibaan inay dad cusub heli karaan, sidoo kalena ay dhinaca kale dagaal siyaasadeed oo guddoonka dhanka ah bilaabi karaan si Sheekh Aadan Madoobe loogu qasbo inuu isagu isfurto halkii uu dastuur ka hadli lahaa. Waana meesha hadda loo biyo shubanayo in Aadan Madoobe laga takhaluso si dastuurka loo dhammaystirin. Dhalinyaro badan ayaa ku jirta 70-kan xildhibaan ee ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaase dhinaca kale jira walaac ku saabsan in haddii ay mar kale madaxtooyada akoonnada furto, ballanqaadyo cusubna samayso, inay wax iska bedeli karaan qorshaha xildhibaanadan qaar. Hase yeeshee ma muuqato in si sahlan loo kala furi karo kudlooyinkan ee xildhibaanada, taas oo mar kale muujinayso in xaalad kale oo quus ah ay gelinayso riyadii iyo rajadii madaxweyne Xasan uu ku doonayay inuu ku dhammaystiro ama uu ku samaysto dastuur isaga u xaglinaya si mar kale kursiga Villa Soomaaliya ugu soo laabto. Intaadan u gudubno wararka dastuurka iyo dood taaganna, haddaan eegno dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Garowe, iyadoo qorshaha soo dhaweyntiisa hadda halkaasi ay ka socoto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu tago caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Wafdi hordhac u ah madaxweynihii hore ayaa gaaray magaalada Garowe sida aynu xogta ku helnay, waxaana maalinta berita ah oo ama bixi doona Farmaajo wafdi hogaaminayo magaaladaasi. Magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga Farmaajo, xilli uu dhowaan si adag uga hadlay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee dastuurka oo la aaminsan yahay inay isku aragti ka yihiin Siciid Deni oo isna horey si adag uga hor yimid qorshahaasi. Sida aynu xogta ku helnay, Farmaajo ayaa marka uu gaaro Garowe waxa uu kulamo gooni-gooniya la qaadan doonaa madaxda maamulkaasi oo uu ugu sarreeyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha ayaa intaas kusii daraya in Farmaajo uu isku dayayo in Siciid Deni uu ku qanciyo isbahaysi siyaasadeed mucaarad ah oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo ay ka wada socdaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Labada nin ayaa xilligan ka midaysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ee uu wado madaxweyne Xasan, waana qodobka la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulufaysiga labada dhinac. Socdaalka uu madaxweynihii hore Farmaajo ku tegayo Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Deni kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa la xusuustaa inuu si weyn u mucaaraday dowladdii Farmaajo intii ay ku jirtay muddo xileedkeedii, lamana oga in Farmaajo uu xilligan ku qanci doono isbahaysiga cusub ay ku midaysan yihiin isaga iyo Shariif, islamarkaana la rabo in Xasan Sheekh looga hortago. Hase yeeshee waxaa socda abaabul xooggan oo Xasanna lagu mucaaradayo si looga dhigo dastuurkan keligiis uu la cararayo. Si kastaba, shirarka ay Garowe ku yeelan doonaan Farmaajo iyo Deni ayaa noqonaya kuwo si weyn looga dhur sugayo, kaasi oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo madaxweyne Xasan uu ku dhegan yahay qorshaha gudubka dastuurka ayna baarlamaanka ka socoto doodiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.